Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn dhammaan meel walba aad joogtaan dunida daafeheeda, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Waxaan idin hayaa akhbaar muhiim ah, important words aan idin hayaa. Waxaa waaye important wordskaas, ereyadaas muhiimka ah waxay tahay: xoogga dalka waa dhisan yahay, waana sare uu sii kacayaa. Wadeenna zaa'id ay noqotay, ma fahanteen? Soomaaliya dhinac walbana waa ka joognaa, annaga awooddeeda haysano. Goobaha yaryarkii AMISOM iyo wax lamid ah ay joogaanna, AMISOMna mar dhow waddanka way banaynaysaa, waxay u duulayaan waddamadooda. Waddankan Soomaaliya ayaa iskale, Soomaaliya ayaa difaacanaysa, ma fahanteen? Waxaan idiin sheegayaa waa intaas muhiimadeeda. Warkay muhiimadda aan idiin soo wado waa taas. AMISOM iyo wax lamida iyo Afrikaan Sambaawi waddankan joogi maayo, goordhow waa laga saarayaa. Xoogga dalkan ku filan waddankan, kumaandoosta Gorgor iyo Danab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed awooddeeda zaa'id ay taaba. Taas ayaan idin hayaa. Warka kaleetana aan idiin hayo waxay tahay: Soomaali weyney, waad dhisantihiin, Soomaali baad tihiin, cid idinka awood badan ma leh geesinimada wax walba. Ee halka midoo keliya waxaan laga rabaa keliya inaa israacdaan. Israaca, israaca. Annagana si daacadnimo ku jirto, daacadnimo hufanaan ayaan kugu shaqaynaynaa. Waxaan 24 saac dareeskan u wadano waa idinka dartiina. Why we are wearing this uniform every time we stand to defend our country? Because of you. We don't want Somali people, criminal people disturb them. We always defend our country and no one will disturb. If it's thief or enemy inside, outside, we will go to defense our country. Waxaan u taagannahay waa 24 saac waddanka, qaranka, danta dalka, diinta, calanka u taagannahay. Calankana waa ku faannaa. Calankan agteeda qiimo weyn ayuu ku leeyahay, dartiisana waa u dhiman karaa, ma fahanteen? Waxaan laga rabaa adinkana waxaa waaye inaa israacdaan. Soomaaliya way nooshahay, ha israacdo. Waddankan AMISOM iyo Sambaawi dambena kusii jiri maayo, waqtigoodana waa u dhammaaday. Their time become over, they will go soon to fly. Mar dhowna way duulayaan oo waddamadooda Uganda ay ka yimaadeen u duulayaan. Ayagana way mahadsan yihiin oo dee intii anaga aan burbur ku jirnana way nala joogeen. Hadda laakiinse dalkaasigaaba dhisanba oo ciduu u baahan yahayna ma lahan. Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed quwadiisa zaa'id waaye, waa military iyo commandos iyo wax dhan waa ka wada dhisannahay, macnaa boolis. Alxamdulilah, waddankeena heeruu kusii socdaa. Sidii hore 100% waa dhaannaa. Waddankana development, horumar kusii socdaa. Soomaaliyay, israaca. Kan dalka dibaddiisa jooga hataa waxaa laga rabaa iyuuse wax kale hataa nugu soo tarinay, maaragtay, moraal inuu Soomaaliya kusoo zaa'idiyo. Dhaqaalaha waddanka islaamiyada gelinaysid, kan kana u baahanee dhaqaalaha kan geli. Ilmaha aqoonta lahoo waddamadaas joogana inta keena oo adinkaa dhasheen oo maaragtay intana waddanka kusoo kordhiyaan wax, jiilkii soo baxaya si wax u baraan. Waana mahadsantihiin. Channelkan subscribe, like, share, comment na lagu waala, asxaabey. Thank you to all Muslims.